Lahaantiinba meel kastoo aad naga daawanayseen, mataantayda Iglan Saalax iyo aniguba aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxa weeyaan, waxaanu maanta idiin haynaa app aad si fudud adigu aqalkaaga jooga aad isugu shaybaari kartid COVID-19-ka.
Shaybaadhka guuraya oo soconaya.
Shaybaadhkii oo guuraya oo soconaya. De waad ogtihiin oo xaaladu way iska adag yihiin. Qofkii waxaa ku yara adag inuu intuu baxo uu tago cusbitaal oo dabadeetana uu isa soo baadho, oo waxaa laga yaabaaba halkaa inuu hadiyad aanu u baahnayn uu kasoo walwaasho. Ilaahay haynaga haya, waan dee aada u wanaagsanayn. Marka adigoo aqalkaaga jooga si fudud inaad ku ogaatid. Aniguna aad baan u dadaalo, waxaan isiri dee gabadh weyn oo magaalada sii joogtay oo martilooya baatay, barta England Saalax shaybaadhka ka bilow.
Bashaar, Ilaahay ka baqa, waxaad istiri mataqaanaa, macnaha dhowr meelood bay soo martay, wadamo badan bay soo martay, iska shaybaar badatay istinambo.
Haddaan ku shaybaadhay 2 wiik horba ku shaybaari lahaye.
Marka hadda horta saan idinku sheegnay, ditoreysadu waxaanba ka baqaya hadda inay meel farato tira dadka wayn duwanay, laakiin inta Ilaahay caqligeeda siiyo iyo inta ay ka garanayso. wax badan
Ilahay caqliga noomu siinan cidiyaa iskaga gurnay inaan ku fikirna laynoo siiyo.
Wax badan horta way inoo faa'iideysay. Iminkana shaybaadhkii oo si live u socda, anaa lay shaybaari doonaa, wakaas anaa la igu bilaabi doonaa, waad nala socon doontaan. Marka shaybaadhkan automatically wuu soo celinayaa jawaabta.
Jawaabta.
Wuu ku tusayaa dhag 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 waxa
halkay wax marayaan. Haddaba aniga iyo patientkayga isukaayo eega.
Nala socdo.
Doctor baan haysta, doctorka kale.
Hay doctor.
Su-aasha koowaad, miyaad leedahay baa ku qoran qufac, ma qufacdaa?
Dee qufac iska duragii caadiga hayso.
Ayaahe haga dhibkada.
Dee maya, kaasi waa iska caadi, moogtahay.
Caadi maahe, qufac waa wada qufac une. Miyaad adigu qufacdaa?
Ha, ka yara waa weligii baan iska qufici jiray, wax weyn maaha.
Weligii baa iska qufici jiray.
Ha, wax weyn maaha, saas wax weyn maaha.
Xaaladaadu ma sahlana. Ilaa iyo goorma?
Bishaara, kaas ka soco, wax weyn maaha kaas, weligii baan iska ququfici jiray.
Yes Baan hadda, yes baan hadda idhahda. Okay, su-aasha labaad, bisinka qab weligay ku tahay, qabow inuu ku galay oo kale ma dareemaysaa jirkaaga oo kale oo qabow miyaa dareentaa?
Anigii baaba may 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 qaba maxaa anoo dhan baaba berafo saa u gariraya aniga macnaha waa wadankan imi qabowga, marka haa, jirkaygo dhan saas u gariraya qabow qabow.
Hargab oo Oo jirku ku gariiraya qabow.
Waa wadanka cusub.
Waayahay.
Maxaa ku qoran?
Dee haa baan ku odhanayaa, iisu maxaad waxaa maalin hore iigu sheegi weyday?
Daawadayaasha waa inay kula inala socdaan.
Waa inay nala socdaan.
Waka.
Miyeed leedahay shuban oo kale? Ah, yani caloosha miyay ku socotaa?
Calooshaydu waaba jilicsan tahayba.
Ma weligeeda mise imika?
Marka May, weligay ba anigu caloosha iska kay socotaa, hadeerna waa iska kay socotaa, haddana waa wadanka aan imi. Hay.
Waayahay.
Adiga wax caadi na waraysaa, na waraysa wixii aan weligay lahayn.
Wallahi run baan u naxay. Waa ta miyaad leedahay cuna xanuun?
Dee allergy yar baa iska jira, moogtahay.
Allergy maxay?
Ha, mida kale allergyga shalay kalluunkaad siisay iyo waxaasu, maxaa la ii sheeg aan ka qaado hadda cun cun wadna halkaas ah.
Naa maya, naa heedhe, naa maya, sore throat, naa cunaha inuu ku halkan cunaha xanuun iyo wax meel.
Dee allergy baa kaasi waa kalluunkii xaa shalay saan ka qaado maa lahaan jira, laakiin hadda haa.
Ma ilaa shalay inta kalluunka kadib ah?
Haa, inta kalluunka kadib. Adiga wax caadiya na warayso, wixii aan naga waraysan.
Barnaamijkaasi markuu dhamaado karantiimo waad sax. Madax xanuun miyaad dareemaysaa?
May, madaxi ma xanuunayo.
Tii ugu loogu qaatay tiri maya. Waayahay, temperature 37.8 ka sarreysa miyaad leedahay, xumad?
May, xumadaas malihiin.
Hadda naqsiga soo yara baxay. Neeftu miyay kugu dhegtaayo oo miyaad leedahay inay naqskiiyo neefti kugu dhegayso?
Horta wuxuu inay saxib halka
Dee dadkana way nagaa tusaynaa.
Haa.
Miyaad su-aal waxa weeyaan, waa doctorka su-aalihiisa waa wada saxe.
Haye.
Neeftu, neef qabato miyaad leedahay?
May, neeftii ma qabato.
Bismillah.
Laakiin qof yar weligii aan iska lahaa iyo waxaasi ma ogtahay, caqli maahe.
Wallahi iska lahaada hadda ma jirta xaaladdu hadda intaas 2 daqiiq kabacdi anigu kolley kacaye intii hore igu tagtaye.
Haye, maxaa kale?
Tabcaan miyaa too jirkaagu daal iyo wax miyuu dareemay?
Daal maxaa, nafti baabay hayso, saan gurigaan ku tabcaamiyey.
Guriga maxaad kaga
Gurigaa laygu soo xidho, qof guri iska jira iska tabcaanba, socodkii waxaasaa moogtahay. Marka hadda tabcaankayga too much, too much.
Oo wallahi.
Hadda guriga way yaalantu bishaara adiga dhaqta wax caadina weydiiyey.
Wallahi waa wax caadiya.
Wallahi, wallahi, waa sidii saxda ahayd. Okay, ha tacbaan. Okay, 14kii qosho ugu dambeysay miyaad safartay?
May, 14kii ma safrin.
Ha, maya, ma safrin.
Laakiin 24 baan safray, 24tii horeysay.
Shako, Maya, taa ma ku jirto iyadana, Allah inoo sahlo. Miyaad u safartay dal xanuunkan uu ku badan yahay?
Waa anagii usoo safarnay isagoo tarab tarab loogu dhimanaya halkan.
Ya Ilaahay.
Halkan aan soo safray ha soo aniga imiba de iyadoo aad liidataan oo adiga haddaan kaa shakisanahayba hadda. Wallahi kan haddii aan ku wareysan lahaa, soco soco, anaa ku wareysanaya ilaa waa abkan moogtay dadkuna waa wareysanaya.
Waayahay. Miyaad booqatay? Su-aashan waxay ku odhanaysaa, miyaad u tagtood xidhiir la yeelatay ama aad ilaalinaysaa qof laga helay xanuunka?
Maya, waa taanu isna tago ti naloo soo diiday ayaantaasaan ugu dhawaa dhakhtarka maalintii.
Maanta intayna ladnaaday oo lasoo saaray, haddana way inoo diideen marka iyaduna waa no.
Ah, waa laysoo Haa, waa laynoo diiday. Haye, waa no halkaasna. Haye.
Waa taasa, waa taa muslina low hay halkaa ma ku aragtaan?
Akhri.
Waxaa lagu yidhi adigu your riskgaaga of having COVID-19 is high, calaashaan waa fi katiri calaashaan.
Katira.
Ha, fadlan deg deg dhakhtar u arag.
Oo ula xidhiidh.
aad Ha u nixin, naftaadana meel ku xidh, saaxiibada iyo familigana meel gaara iskaga xidh. Muslim islaamida wataa.
Si fiican u akhriya.
Ha.
Marka hadda waxaad leedahay COVID 19.
Horta waxa de eeg, anigu ilamaan odhan walaale, waxay yidhi
Maxaa haye, sii soco, maxaa kale?
Waxa kale oo lagu yidhi, okay, waa sax baan leeyahay, wada su-aalaha qaar kale ma sii soconaysaa? Halkaasaa bu taagan yahay, risk baa taagantahay.
Haye.
Su-aasha kale waxa weeyaan jirkaaga hataa iscuncuntay baa anigu kuma weydiinay.
Hee, maxay tahay?
Jirku miyuu ku cuncunaa baa lagu weydiiyey.
Oo maxaa hadda waa qabowgii baa saa ii fuuqsaday, saasaan isu xuqiyay maanta, waa qabowgii.
Qabow maxaya?
Dee meel kulul baan ka imiso, meel habaar qabto qabow mayma, waa qabowgii. Marka hadda wax weyn maa, COVID-19 maaha kaniye. Waa iska qabowgii, ka soco. Waxaan diiday Waxaan diiday hawada meesha.
Qabow maaha. Waa yaa waaba sii xoqaysaaba. Okay, miyaad haysataa oo jirka oo dhan marka miyuu ku wada cuncunaa?
Dee waxaan hawadaan diiday iyo meesha aanay hore u aqoon iyo jawiga.
Su-aal kasta haabay leedahay, xaaladdu ma sahlan.
Ma Bishaaro, taas dhigayso, Bishaaro, isdeji.
Hurdada.
Waxaan diiday allergyga iyo meelihii aanan aqoon, magaransiiyo qabowgan iyo waxaan. Marka dhib malaa, marmar waa isyara xoqaa, laakiin dee ya taasina waa iska cadi, waa meeshaan diiday hawada.
Hawadaa diiday. Qiilka heli ogaa. Hurdadaadu siday tahay? Hurda yaraani ma kugu dhacday?
Qof guri ku xidhan maba seexdee, maba seexata, maba seexanba, sababtoo ah awal anoo daalan oo ordayn, hadda gurigaan iskaga xidhanay 24 baa wax hurdo oo soo jeedaanahay, waana hurdaa, waana soo jeeda, ilaa sababta meel loo bixiyo intood guriga bas isaga jiifa. Marka waa jiifto hurudo, jiifto hurudo, jiifto hurudo, mataqaana. Haye, maxaa dhiman?
Okay, bes waxaan raadinayaa imika.
Amateedka.
Maya, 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 hadda waxaan ku amateedkaagu miyuu isbedelay?
Ma cuno waxba e, sababtoo amaad aragtay, Bishaare, wax caadiya nosho wixii ila hadda waa.
Wallahi ma yarta, laakiin taa aniga cuntada waa runa, waan isku haysanaa. Af 24 hour ka xabad roodhiya cuntaa oo markii hore masaasaad ahaan jirtay?
Maya, maya, may ahaan jirin. Cunto badan baan cuni jiray saddexda waqti.
Hadda maxaa midhka roodhida marka 24
Dee waxaan cunaya, waxaan diiday hawada iyo allergic, maaragtay, hawada isbedeshay. Waxaanaad arkaysa waa hawada isbedeshay baa diiday.
Waay, haddaba waxaan kuu wada eegayaa dhammaanba su-aalahaad ka jawaabtay jawaabteedii.
Maxaa soo baxay?
Xaaladaadu aad bay u halis badan tahay. Haygii maca way dhaaftay, waa daran tahay. Nambaradaad garaacaysaa waa kuwa. Deg deg meel isugu xidh. Dadkana inta dambe la hadal, anigu waa kaa yaro durkaya. Waa kaas, waxa ahaa do not panic, laakiin hadda deg deg baa lagu yidhi is isolate garee, meel gaara isku xidh, nambaradaada qaraac.
Waa
Testigii sidaas kusoo gabagaboobay. Haddaad u baahan tahay si fudud inaad u ogaato jawaabo fara badan oo kaa caawin karaya, iga durkata intaa yar.
Daawadayaal, waad aragtaan shaybaadhkii guriga.
Waan kusoo diraynaa.
Appka si fudud bay Bishaaro kusoo heshay. Marka appka waan isoo diray. Marka intaa ay sheegtay, just annagu waxaan idin tusaynay dee sidaas ay Soomaalidu inta badan aynan
inta badan inay ugu arag Seriouska oo tusaale ahaan- Weliba qufacayo.
aanay ugu arag wax weyn. Qufaca waa iska qufaca iyo hawada ay cuntay waxaana jiri, macnaha waa dhaqanka Soomaalida.
Jirka markuu yahay kor xanuun weligay baan iska lahaa. Maya, kala saar calaamadaha saxda iyo waxyaabaha weligaa lahaa iyo waxyaabaha kugu soo siyaaday.
Ee hadda jira.
Ha, haddii xaaladaada caafimaad aanay aada uga soo darin, fadlan guriga joog, sababtoo ah dhibaato ka fara badan ayaa ku gaadhaysa markaad dhakhtarka tagto oo aad si fudud uga qaadi kartid safarkaad kusii jirtay cusbitaalka gudihiisii, dadka kale aad arkaysid. Faa'iido badan oo uu ku keenaya dhakhtarku ma laha runtii. Waxa faa'iidada ugu muhiimsan ilaa iyo xaalada caafimaad aad aragtid aada iyo aad ay u daran tahay mooyaane.
Bashaarayta u daran waxa weeyaan, Soomaalida waxaan ku baraajaynu ogaanay, waxaaba la yidhi intii aynu ka warhaynay waxa la yidhi qof dhakhtarka tago soo noqda miyada la arkay?
Dee imika dadkii dhakhtarada ha ku dirna, waan ka naxaynaa taase.
Qofku guriga ha isku karantineeyo.
Horta runtii ilaa hadda way yar tahay tirada dadka xataa xanuunka laga helay ee guriga joogta ee dee geerida Ilaahay baa hayo. Horta adigoo sariirtaada iska jiifaad dhimanaysaa, ma garanaysaa, oo aan waxbaba xanuun oo dhan maarata faryaro bidix lagaa haynin baa lagu oofsanaya. Laakiin dee hadda haddii aad adigu maaragtay dee dariiqa jiseexataad tirada wax walba waa qadarta Ilahay, haa, wax walba waa qadarta Ilahay, laakiin walaal dadaal. Haddaan M25 intan jiifsada goortii dee gaariga Ilaahay qoray jireen, no walaalo, ha samaynin. Laakiin waxaad samaysaa, fadlan gurigaaga markaad joogto way kaaga safesan tahay marka aad banaanka aad u baxayso.
Waxaa kaloo aad samaysaana 100% gurigiina isku karantineeya, isku baxnaaniya. Bishan aynu ku jirnaana waa bishii Shabcaan oo la kala saari jiray horta jannada iyo naarta waa la kala saaraa.
Ilaahay qaybta uu jannada u doono.
Waana bisha ugu dhimashada badan ee aynu bishaynu ku jirno. Marka qofkii Ilaahay bishan oofsaday horta waa qof helo khayriba la sheegay. Marka is ilaaliya insha Allah, saa u taxadara xanuunada aanu soo baadhnay. Haddaad isku aragtaan nala soo xidhiidha. Hoostana waxaad noogu dhaafaysaan yacni appka si aanu idinku soo dirno. Hoosta noogu dhaafa commentiga.
Commentiga noogu dhaafa. Si fudud Facebooka naga soo raac haddaad u baahan tahay, halkaa naga soo weydiiso Igla Saalax Cali iyo annaga kugu qori doona iyo Bishaara Baantay. Markaa sidaas ayaa haddii Ilaahay ka
Intayna daawataa waabayna yaqaanaan. Intay haddayna arkaysaa Facebookyada beenta aan anagu kayuga saxdaa waa taqaanaan. Anagu cid kuma cayno, cid kuma aflagaadayno, xaaraam caleeg.
Facebookyada dadka la aflagaadeeyo,
Wacyigelin baanu haddana ka wadnaa.
Hablihiinni baan nahay. Hablihiini baan nahay.
Saad noo jeceshan waa idin jecel lahay.
Si ka badan cidalyaal cidaan aflagaadini, cidaan aflagaadin karana ma jirto. Page kasta oo been abuurahood aragtaanna waxba kama jiraan. Daadeed baan idin jecel lahay. Waxaanu dhawaan sidoo kale aanu idiin soo gudbin doonaa sida fudud ee qofka gloveska xidhani aanay waxba ugu taraynin ee uu bacteriyada sidii si ka badan uu isugu gudbinayo. Marka sida saxda ahayd face maska iyo gloveska baad u xidhnaanaysana
Waad nala socon doontaan, waan idiin sheegi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Bye bye.
Bye bye.